Dunidu waa dabkee.
Kale oo la xiriirta muxuu ah mataqaanaa dhinaca kor joogtaynta ama la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kaleeto ee muxuu ah guddiyada madax bannaan oo kaleeto iyo ay ka mid yihiin. Waxaa jiray waayadan dambe oo dhan, 5tii sano oo ugu dambeeyday, 6dii sano oo ugu dambeeyday, in adduunyadu ay leedahay dowladda Soomaaliya heerkii ugu hooseeyey ayay musuq maasuqa ka joogtaa. Arrintaasi way soo noqnoqotay. Waxa weeyaan arrin dareenka dadka Soomaaliyeedna aada wax ugu dhintay waaye. Marka meeqa wasiir ama mas-uul sare oo dowladda ka tirsan ayaa baarlamaanku arrimahaasi ugu yeeray oo kala hadlay oo bedelay? Haye Maxamuud.
Arrintan korjoogteynta ee baarlamaanka laga rabay inay korjoogteyn ku sameeyaan hay-adaha maaliga ee kula xisaabtamaan wixii dalka hanti soo gashay, waa arrin aada iyo aada looga gaabiyey. Hadda ka hor baarlamaanka guddiga u qaabilsan arrimaha maaliyadda mar uu xoogaa isku dayey, waad ogeedeen, caqabad baa ka timi ilaa la gaaray in guddigiiba la kala diro qeybtiis. Guddiga haddaan dib ugu laabto, waagii hore dhowr iyo toban qof buu ahaa. Maar walba waxaa lagu soo darayay xildhibaano aanan aqoon goor lagu soo qoray.
Yaa ku soo daraya?
Waxaa kusoo daraya dee kolba waxay ka imanaysaa guddoonka. Xukuumaddu toos uma keeni karto, laakiin janal bay soo maraysaa. Annagu si aan u joogno waxaanu arkaynaa hebel wuxuu ku biiray guddiga maaliyadda buu ku biiray, awal guddi kaluu ku qoraa. Marka guddiga hadda wuxuu noqday in la buuxiyoba oo tiro laga buuxiyo xildhibaano ah. Anigu waxaan u fahmay markii hore waxaa ku badnaa xildhibaano la leeyahay waa xildhibaano mucaarad ah. Markii dambena midhaa waxaa la is yiri muxaafid badan laga dabageeyo si aan mucaaradka xooggiisu u muuqan oo usoo bixin. Isla xisaabtankiina halkaasuu ku dhintay. Haddii isla xisaabtan ku dhinto, waxaa layna ku caayayaa inaynu nahay dowladda ugu corruptionka badan, ugu musuqmaasuq badan. Haddii la arko inaan xisaabtamayno ee wasiir lasoo taago baarlamaanka, ee agaasimo lasoo taago, ee ciddii lagu dareemo inay wax ka qaadatay hantida ama ay meel ku leexisay say doontaa u isticmaasho, haddii xisaab lagu ogyahay ee maalin walba baarlamaanku daba taagan yahay, caalamka malaha darajada aanu joogno waynu kor baynu uga kici lahayn oo waxaa la oran lahaa way dadaalayaan baa la oran lahaa. Marka baarlamaankii barkin buu dhigtay baan leeyahay taa.
Waa mahadsan tahay, mudane Shariif Maxamed. Ma jireen wasiiro ama dad kale oo madaxa oo golaha wasiirada loo golaha baarlamaanka looga yeeray oo arrimahaasi marka ay soo baxaan lagala hadlay? Qaar guddigaasaa soo jeediyey oo dabcan eed dhaqaale in la lunsaday bay keeneen. Midda kale waxa weeyaan dad dowladdu marar badan la sheegay baa jiray. Marka wixii haddaan la isla xisaabtamayn oo qofkii madaxda u ahaa aan loo yeerayn, ama wasiir ama muxuu ahay madax guddoomiye ama aan loo yeeraynin, wixii way iska sii soconayaan. Waana xil baarlamaanku uu leeyahay oo xilka labaad waaye marka sharci dejinta laga yimaado. Marka maxay u dhici weyday in loo yeero maalan wasiiradii, ra-iisul wasaarihii, muxuu ahay guddoomiyaashii, muxuu ahay garsoorka maaragta madaxda ka ahaa, ciidamada? Maxaa loogu yeeri la'yahay oo loola xisaabtami la'yahay? Xaggee laga haystaa baarlamaanka?
Horta Musuq maasuqa lacag keliya maaha. Dhinacyo badan buu gali karaa.
Waa runta.
Shaqa qorista ayaa galaysa, dallacaadaa galaysa, maxaan ku rahaa, dhaqaalaha galahaya. Way jirtay baarlamaankii sagaalaad dad badan baa loo yeeray oo leh, maxaan ku rahdaa, maaliyad iyo wasaaradda maaliyad iyo xataa ra-iisul wasaare loo yeeray baa jirtay. Sida la og yahay, hawsha baarlamaanku si unbay yani u habaacsanayd, sabab kastaaba ha ahaato. Laakiin arrinta maaliyadda saaxiibkay waa ka hadlay. Nimanka la yidhaahdo, mar haddii baarlamaankii uu dhisay oo ansixiyey hanti dhowr uu dhisay, hanti dhowrahaas baa, maxaan ku rahdaa, wixii soo sameynaya, baaristii soo sameynaya. Hanti dhowrihii ninkan ka horeeyay hadda jooga waxbuu soo gudgudbiyey. Aniga de si gaar ah uma kor istaagin. Arrimaheeda way taagnaayeen. Laakiin kolleyba Waxaan shaki ku jirin in hawsha baarlamaanka ay dardargelin ay u baahan tahay dhinac kasta marka laga fiiriyo.
Taasaan wax yar ugu noqonaya.
May, waad ku darsanaysaa. Aan su-aal kale ku weydiiyo. Waa run waaye sida xildhibaan Shariif u sheegay, musuq maasuqu lacag kaliya ma aha. Waxaa jira shaqaala darro, shaqa la'aan badan baa jirta. Dhalinyaro fara badan baa ka soo baxda jaamacadaha. Qaarkood waxay danta ku kaliftaa marka ay waayaan shaqo inay iska tahriibaan ama ay meel aan loo baahnayn ay ka dhacaan ayaa la keenaa. Maxaa diidayaa in baarlamaanku uu la xisaabtamo hay-adaha shaqada ku leh, muxuu ahay, shaqa bixinta, oo la yidhaahdo waa in nidaam cad oo muxuu ah mataqaanaa loo tartamayo, oo muxuu ahaa mataqaanaa dadka oo dham ay arkayaan, oo dadka imtixaanka gelaya ay arkayaan inuu hadduu wax waaye iyo hadduu wax helaba uu kalsooni ku helo? Maxaa loola yahay in baarlamaanku uu ku tartarsiiyo hay-adihii shaqada ku lahaa?
Su-aashaas waa xoogaa dib baan ugu noqonayaa. Tii hore baan waxaan rabaa inaan meel yar oo war iga raacay inaan caddayn fiican ka sameeyo arrintan hanti dhowrka qaranka. Hadda ka horna baarlamaanka ayaa kaga hadlay maalin sharciga la ansixinayay. Hanti dhowrkii qaranka ee la rabay inuu madax bannaanaado, ee la rabay inuu wasiir xisaabin karo, ee uu xisaabin karo ra-iisul wasaare, ee uu xisaabin karo xafiis madaxweyne, waxaa la hoosgeeyey oo baarlamaanku iyagoo u jeedo ay hoosgeeyeen inuu xukuumadda hoos tago. Hanti dhowre xukuumaddii hoos tegey oo shaqada warqad lagaga cayrin karo, anigu waxay la tahay wuu xisaabin karo iyo wuxuu eegi karaa midna ma jiraan. Hantidaas dhumaysana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya baarlamaankii ansixiyey in uu hoos tago xukuumadda. Hal maalin ayaa waxaa ka dhacday baarlamaanka gudihiisa saacad kooban yaa waxaa lagu ansixiyey in hanti dhowraha qaranka la hoosgeeyo xukuumadda iyo in guddoomiyaha bangiga Soomaaliya nin ajnabi ah loo dhiibi karo. Hal saac gudaheed baa baarlamaanku arrintaas ku dardaray.
Arrintan oo shaqa bixinta.
Waxayna ahayd Arrinta shaqa bixinta horta sideeda intii hadda dowladdaanu jirtay 3dan sano cid shaqo la siiyey oo anigu aan hadda ogahay ma jirto. Waxaana dadkii ninka la yidhahdo wasiir wasaaradda maaliyaddu waxay tiri waxaa jira waxa la yidhaahdo SMB, dayn layna ka cafinayo. Dayntaa layna ka cafinayo waxaa la yidhi waxaa shardi u ah inaan qof shaqaala la qaadan. Haddiiba wuxuun la isku day lahaa waa la dabray. Wasaaraddaas amar ka yimi dhinacaas dadkan daynta cafinaya yaa waxay keentay in la yidhahdo haddaan qof qorno oo aynaan budget usoo kordhin karin, miisaaniyadiisa aynaan keeni karin, SMB ga bay wax yeelaysaa. Marka caqabadaasaa timi.
Haye mudan, maxaa ku daraysaa?
Saas weeye horta.
Tan shaqa bixinta iyo Iyo nidaamka shaqa bixinta.
Tan shaqa bixinta. Nidaamka gaar wey, laakiin tan shaqa bixinta hadda budget ma jirin xukuumadda, guntigeejis Baa lagu jiray oo yani ku xirnayd sida yani hay-adaha caalamka oo lacagta qaabilsan ay soo jeediyeen.
ayaa lagu jira.
Nidaamka shaqa bixinta de waa qoran yahay sharcigii un kolley sharci shaqaalaha weligiisba waxa weeyaan in la sheego, arji loo soo qorto, lagu tartamo. Maxaan ku waxaa jiray marka waxa la yidhaahdo muddooyinkan dambe short list. Waxa la yidhaahdo short listigaas iyo dadka lacagahooda ay bixinayeen hay-adaha ajnabiga ay bixinayeen waa shaqaalaha caadiga oo dowladda ay qaadanayso. Waxay tahay in tartan furan loo galo oo saas ay kusoo baxaan. Laakiin hadda 3dan sana oo ku dhowaad maba jirinba budget shaqa qorisba ma jirin.
Nolosha dunidu waa dabkee.
Waxaa dhammaanba bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga looga furay sharikad weyn oo lagu magacaabo Villa Real Estate oo qaabilsan guud ahaanba arrimaha guryaha. Sharikadda Villa Real Estate waxa ay si sharciga uga diiwaan gashan tahay dalka Turkiga, waxaana ka howlgala shaqaale aqoon sar u leh howlaha ay qabanayaan oo ku hadla luqadaha kala duwan sida af Soomaaliga, Ingiriiska iyo Turkishka. Waxay kuugu talagaleen inay kugu khidmeeyaan sida ugu sarraysa, iyadoo weliba ay aad kuu soo dhoweynayaan. Qiimaha marka aad qayb dhiibtaan, qaybaha kale waxaad ku dhiibi doontaan si tartiib tartiiba, iyadoo wax riba haba yaraatee aanay lahayn. Villa Real Estate waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, magaalada London, gaar ahaan dhinaca bariga 473 ee High Road Leyton, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Jigjiga.
Hello, this is Gültan Taşkın from Villa Real Estate. I speak English and Turkish.
Please feel free to contact me for any questions. Thank you.
Meel kastoo aad joogtaan, yaa la moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare ee Villa Real Estate ee magaalada Ankara, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaalana aad kala xiriiri doontaan.